Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, qaybta hore barnaamijka Bandhiga STN. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen. Waxaan joognaa magaalada Dhobley. Qaybtan hore barnaamijka wuxuu idinka imaanayaa xafiiska guddoomiyaha magaalada Dhobley aan ku sugannahay ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana ila jooga guddoomiyaha magaalada Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan. Siyaad, soo dhow.
Waan dhowahay.
Bal waa ku mahadsantahay inaad nagala qayb gasho barnaamijka Bandhiga STN, nagu soo dhaweyso xafiiskaada. Bal si guud xaaladaha guud ee magaalada Dhobley, haddii aan lahayd nabadgelyada, isku socodka iyo sidoo kaleeto arrimaha guud ahaan nolosha dadku waa sidee?
Run ahaantii Baarudo, kolley magaalada Dhobley waad la socotaa, wax badanna waad noogu timid. Magaaladu xaaladeeda guud iyo amnigeedu 100% weeye, waad ogsoon tahay. Waxaa ka arrimayaa dowlad goboleedka Jubbaland laga soo bilaabo 2011-ka ilaa hadda. Magaaladu waxaad moodaa magaala maalintii la qabtay, gacanta lagu dhigay ee laga saaray ururka Al-Shabaab iyo saacaddaanu joogno, waxaad moodaa in magaalada hadday tahay xagga waxbarashada, horumarka iyo nabadgelyadu inay 100% tahay.
Waan gartay. Haddaan ku horumarno dhanka dhismaha magaalada iyo horsocodkeeda ama kobaca magaalada, dhaqaalaha waa sidee?
Run ahaantii Baarudo, waxaa weeye magaalada Dhobley run ahaantii waad garan kartaa, maanta waad joogtaa. Magaaladu waxay ka kooban tahay shan xaafadood, waxaa ku yaala 10 cilbiyood, waxay leedahay 7 MCH, cusbitaal weyn oo cusbitaalka magaalada qaliinka iyo wax walba looga sameeyo ilaa degmada Afmadow. Run ahaantii dhismaha markaad fiirisay waad ujeedaa in guryo dabaq laga bilaabay, oo guriga hadda anagu hadda agteenna waad arkaysaa guriga saddex dabaq aynu ku yaallo. Midda kale waad arkaysa subaxa saakay inaan xarigga ka jaraynay petrol stationno laba ah, oo mid uu saakay aanu ka jarnay, midna uu ka horreeyey.
Waan gartay. Arrimihii coronaviruska iyo xayiraaddii ka horreysay ee aan ognahay inuu maamul goboleedka guud ahaan saarnaa ee dhanka hawada ahaa, saameyn intee dhan buu ku yeeshay dhaqaalaha, horumarka iyo nolosha dadka?
Run ahaantii Baarud, waxaa weeye cudurkan corona horta saameyn badan buu caalamka ku yeeshay. Innaga ka Soomaali ahaan hadee waad ujeedaa in muddoba diyaaraduhu ay kala xirnaayeen, oo qofka halkan xanuunka uu ku qabto noocuu doonaba ha ahaato, hataa gabar umulayso Allah ka dhigo, wax lagu qaada ma aysan jirin. Magaalooyinka baa kala xirnaa.
Aad iyo aad.
Run ahaantii dhaqaalihiina waxaad moodaa 95% inuu dhulka la galay. Hay-adihii samafalka ee deegaankan ka howlgalayay ee laga soo bilaabo Janwari iyo maanta bisha sagaalaad aan marayno, dhammaan wax bajad ay deegaanka keeneen ma lahan. Dadku xaafadaha waad aragtay markaad wareegtay, dadkii qaxootiga ahaa ama retaaniska ahaa ama dadkii IDPska ahaa ee goobo kala duwan ka yimid sida Middle Jubbo, ee magaalada runtii waxaad moodaa in saameyn uu ku yeeshay cudurkan. Xagga caafimaadka oo keliya ma aha, baahidaaba wax walba ka daran.
Marka saameyn buu ku yeeshay leedahay.
100% saameyn
Haddaad soo hadal qaaday dadka barakacyaasha ama ritaaniska oo magaaladan ku dhaqan, shalay waxaan tagay xaafadda Danwadaag oo la ii sheegay inay 2000 oo qoys ku dhaqan yihiin. Waa sidee dadka noloshooda?
Run ahaan dadka hadee waad ogtahay, dad ma aha dad ganacsina ma aha, dad dibadaha loo jirana ma aha. Dadka waxay ku noolaayeen hay-adaha samafalka iyo isdhexgalka bulshada, sida ganacsiga gaadiidka ka imaanaya Kenya iyo kan Soomaaliya ka imaanaya kala wareegooda. Barnaamijkaasoo dhanna waxaad moodaa inuu koroonaha la haray.
Waan gartay. Idinka marka ka maamul ahaan maxaad u qabataan dadkaasi? Sidaad sheegtay hay-adihiina aysan waxba siinin, hadda dhaqaalihoodina uu hoos u jiro oo aan waxba haysanin, guri la-aanta iyo cuno la-aanta haysato.
Run ahaantii dadkuba waxay marka horeba meesha u yimaadeen waxay ahayd nabadgelyada iyo dowladda. Labadina way haystaan. Dowladdina dad gacantay ku haysaa, wax alla waxay hayso kama hakrayso, waa ay gaarsiisaa. De nabadgelyo buuxdana way haystaan dadku.
Marka nabadgelyada ugu deeqdeen?
Nabadgelyada iyo waxaa jirtaa dad fara badan oo raashin aan gaarsiinay, oo run ahaantii dadka hadba reeraha markay la yiro reerahaasaa dhibaataysan, waxaanu helayno fadhigoodaan ugu geynaa, iyadoo aan xaafadda iyada ee Danwadaaga keliya ma aha, goobo fara badan bay degan yihiin xaafadda Danwadaag.
Meeqay dhan yihiin tirada barakacyaasha ama dadka soo laabtay ee halkan ku dhaqan?
De runtii 5300 oo 5150 qoys waxaa weye dadka IDPska. Dadka kor nooga yimid retaaniskana wuxuu ahaa 6 bilood ka hor wuxuu ahaa 1200, 1232 qoys.
Marka waa dad ku dhowaad 7-8 kuna.
Haa, ilaa 6000 iyo wax way gaarayaan dadka. Iyagana runtii ma jiraan wax baahi loo xabaalay. Dadkuna waxaa weeye dowladda ayaa inta badan waxay samaysaa hadba dadka qaabkii loo caawin karo ayaanu ku caawinaa. Hay-adaha samafalkan haddee xilliyo hore wax keeni jireen, laakiin hadda waxay keenaan ma jiraan. Marka dadkaasi hadda saacadda aan taagannahay runtii waxaan u baaqaynaa hay-adaha samafalka iyo dowladda muxuu sheeg Soomaaliyeedba ama dowladda Jubbalandba in il gaar lagu eego dadka iyaga ah.
Waan gartay. Dhanka kale waxaan ognahay in aan sidaan ka warqabay marar badan aad bilowdeen dhaqaala iyo isku tashi lagu dhisahayo jidka halbowlahu waa magaalada. Halkee idin maraya dadaalkaas?
Run ahaantii waxaa weeye jidku, sida aad la socoto, jidka magaalada gudaheeda hadda ah waa 4 kilomitir oo isku weer ah. Jidkaasi dadka deegaanka ah isku tashi bay ka sameeyeen iyaga iyo dowladoodaba. Ilaa lacag $150,000 ayaa gacanta lagu hayaa. Saan filayana inta laga helayo lacagta jidka lagu dhisayo, laami looga saarayo, dhaqaalaha wuu u soconaya, hadday dhinaca dowlad tahay, hadday dhinaca ganacsiga tahayba.
Marka meeqaa lagu qiyaasina ku baxayso?
Wallaahi waad garan kartaa in 4 kilomitir runtii lacag fara badan baa ku baxaysaa. Lacagtu anigu hadda intaa qiyaas ahaan korka ma sheegi karo, laakiin lacag aad u badan baa ku baxaysaa.
Marka jaaliyadihii u dhashay ama gobolka ama deegaankan, dadka ganacsatada iyo guud ahaan dadka wanaagga jecel, maxaa ugu baaqi lahayd oo gaar ahaan dhanka jidka?
Run ahaantii horta dadka jaaliyadaha ee maanta dibadda ku nool, waxaa weeye cudurkan hadda koronaha ee baqayl kaalmays baa la yiri. Dadka ninkaad la hadashaba hadda wuxuu ku dhahay corona dhacay, waa la kala xiran yahay.
Aad iyo aad.
Balse dadku hawala-aanna ma aha, horena wax way u bixiyeen, haddana wax way bixinayaan. Midda labaad oo nagu baaqayo waxaa weeye ninka kasta oo deegaankan ka soo jeedo ee maanta dalka dibaddiisa ku nool, waxaan isleeyahay ha ka qayb galo dhismaha magaalada Dhobley ee wadada. Innagana haddii Ilahay raalli ka noqono, insha Allah biidnillahi alkariim, weligeennaba kama cajisayno. Waxaan taraynana waan tarayna haddii Allah awoodda lagu qadaro.
Dhanka waxbarashada haddaan u leexano, iskuulka Waamo oo ka mid ah iskuullada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala Dhobley wuxuu ka mid noqday 10kii iskuul ee ugu horreeyey bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya imtixaankii qaran ee wasaaradda waxbarashada ay soo saartay jadwalkii iyo sidii loo kala galay. Taas iyada ah maxay dhiirigelin noocay idin siisay in aad iskuulkii degmadiina ku yaalay uu maaragtay heerka gaaro?
Run ahaantii Barudo, waxaa weeye inagu haddaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland ee top 10ka lix baanu ku leenahay, sida afarta Gedo, Afmadow iyo Dobley. Marka mar haddaan top 10ka aanu lix ka galnay Jubbaland, run ahaantii mahadda Ilaahay baa iskale, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan macalimiintii iyo maamuladii ee ardada gacanta ku haysay. Haddee annagana farxad bay noo tahay. Insha Allah biidnillahi alkariim, haddii Ilaahay raalli ka noqdana, waxaan u samayn doonaa xaflad aan ku maamuusi doono iskuulaadkaas top 10 ka galay.
Maxaa kaloo isdhihi lahayd bulshada way ku wanaagsantahay, gaar ahaan waa sida wada shaqaynta laamaha amniga, maamulka iyo shacabka marka la fiiriyo sugista amniga iyo ka hortagga ee kooxaha amniga liddi ku ah?
Run ahaantii halkanba dadka waxaa soo gaarsiiya, hadday waxbarasho tahay, hadday horumar tahay, hadday caafimaad tahay, waxaa weeye waxaa soo gaarsiiya waxaa weeye amniga. Amniga waa lafdhabarka nolosha. Jubbalandna goobahay gacanta ku haysa waxaad moodaa amnigeeda inuu tilmaaman yahay. Wada shaqaynta shacabka iyo maamulka iyo ganacsatada na dhammaan waxaad moodaa in ay tahay farto hal far inay yihiin. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waana jecelnahay inaan kasii badino, siina derdergelino.
Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd gaar ahaan dhankan xanuunkan oo kale? Waxaad moodaa taxadar badan inaysan dadku muujinin, inkastoo la ii sheegay inaysan magaalada ku badnayn oo dhakhaatiirtan la hadlay laba kiis iyo wax lamida marar hore la sheegay. Laakiin khatarta xanuunku waa jiraa. Maxaad bulshada ugu baaqi lahayd hadday noqon lahayd taxadarkii iyo in loo hogaansamo talooyinka caafimaadka?
Barudo, waxaa weeye dadku waxaaba jirtaa wacyigelin guud baa jirtaa oo hay-adahan samafalka, sistamka dowliga ah, dhammaan wacyigelin baan wadnaa. Dadkan waxaan ugu baaqaynaa wax kasta oo looga badbaadayo cudurkan inay tilaabadeeda qaadaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Mar walbana waxaan leeyahay waa in la feejignaado, la iska ilaaliyo wasaqda ee waxyaabaha cudurka keeni kara.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinayna maaragtay soo dhaweyntaada. Guud ahaan intaasaan kusoo afmaraya barnaamijkii bandhiga, qaybtii aan idinkaga soo diyaariyey magaalada Dhobley oo marti noogu ahaa Siyaad Maxamed Xasan, guddoomiyaha magaalada Dhobley, islamarkaana inooga warbixinaya xaaladaha guud dhanka isku horumarka, kobaca dhaqaalaha, ganacsiga ama aan dhehe sidoo kaleeto nabadgelyada iyo waxyaabaha caqabadaha iyo horumarka ay waxbarashadu ka mid tahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha iyo soo dhaweyntiisa iyo siduu barnaamijka noogu soo bandhigay. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen. Haddana aan dib idinku celiyay qaybaha kale ee barnaamijka bandhiga. Cabdi Jaliil, haye.